Khilaafaad xooggan oo soo kala dhexgalay ururka Al-Shabaab, iyaga oo laba garab u kala jabay, barnaamij xasaasi ah ayaynu idinkaga heynaa kala jabkooda iyo weliba khilaafka waxyaabaha sababay. Sidoo kale dowlada shisheeye oo ciidamadii ugu badnaa ka qoranay gudaha Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, oo looga yeeray aqalka baarlamanka. Dowladda Soomaaliya oo la wareegayso hantida dadka shacabka ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qeybgelayo saaxiibkay Gooni iyo weliba Faragod oo arrimahana si weyn oo la socday. Gooni, soo dhawow. Marka hore haddii aan ku bilaabo, khilaaf xooganba waxa uu soo kala dhexgalay ururka Al-Shabaab, iyadoon ognahay maalmihii u dambeeyey in dagaalo xoogan lagu hayay, isla markaana dowladda cududeedii iskugu geysay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Haddaba khilaafkan soo baxay muxuu yahay?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Khilaafka midka ugu weyn ee soo baxay wuxuu ka socdaa labada nin ugu sarreysa dalka oo ururka Al-Shabaab. Labadaasna waa mid Mahad Karate, mid kalena waa Axmed Abu Cubeyda ninka loo yaqaan ama Axmed Diri ninka loo yaqaan. Marka labadooda waxay isku khilaafeen, waxaa la isku haystaa amiirnimada. Laba garab ay u kala jabeen. Marka qaab qabiilna u kala jabeen oo Mahad Karate maadaama uu beesha Hawiye ka dhashay iyo beesha Dir, ninkana wuxuu ka dhashay beesha Dir. Marka laba beel ayay u kala jabeen. Cali Dheere iyo ninka la yihahdo Mahad Karate isku group ayay noqdeen. Marka waxay dhaheen waana ciidamada ugu badan dadka haysta waa ayaga. Marka waxay dhaheen anaga waan kala baxnay ururka. Marka groupkaas waxay ku dhawaaqeen in Mahad Karate uu yahay amiirka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, Axmed Diri Abu Cubeydan waxba kama jiraan laga soo qaaday. Marka khilaafka halkaas ayuu ka bilowday. Labadoodana waxaa waaye in gacan ka hadal oo jubbooyinku dhex mara ayaa la rajeynaa. Ayaan dhexdaasna mar ayay soo baxday inay gacan ka hadal oo dhex maray, laakiin weli waxay isku dayaan inay khilaafka qariyaan ma ninka la dhaha Cukaashow.
Laakiin ururkan waxaa soo maray madax kala duwan oo ugu horreeyey Aadan Xaashi Ceerow. Markii la dilay kadib waxaa la wareegay Axmed Godane. Hadda Axmed Diiriye Abu Cubeyda wuu nool yahay. See marka khilaafkan intuu usoo baxay loo haweystay booska isaga u haystay?
Khilaafkan wuxuu ku imaaday nin la yidhaahdo Cabdullaahi Yare ama Cabdullaahi Nadiir oo gantaal lagu dilay ayaa wuxuu ahaa dhaxal sugaha Axmed Diiriye. Marka ninkaas maadaama la dilay, booskii dhaxal sugaha waxaa sugayay Mahad Karate, maadaama uu yahay ku-xigeenka ururka Al-Shabaab, macnaha amiirka guud ee ururka Al-Shabaab ninka ku-xigay maadaama uu yahay. Marka dhaqanka u degsan ragga sarsare waxaa ka mid ah in dadka koonfurta Soomaaliya ama beelaha Hawiye u dhashay ama Daaroodka u dhashay inaan loo dhiibin xubinta ugu sarreysa ururka Al-Shabaab. Marka wixii uu filaya meeshuu ku waayay Mahad Karate. Waxaa la keenay nin kale oo reer Hargeysa ah oo ku-xigeen u noqon doono ama amiir u noqon doono haddii Abu Cubeyd meesha ka baxo. Khilaafka meeshuu ka dhashay. Marka waa la isku dhacay. Mahad Karate iyo groupkiisana waxay go-aansadeen in dowladda wadahadal la galaan, ayna laba garab u kala jabaan. Haddana wuxuu dhahay amiirka ururka Al-Shabaab aniga ayaa ah Mahad Karate, waxaan xiriir iyo wadahadal la geli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Weli haddii aan kula sii joogo, waxaa jirta xog kale oo tibaaxaysa ama sheegaysa in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, in looga yeeray baarlamanka, islamarkaana la doonayo in su-aalo badan oo dul hoganaya, kana mid yahay kiiskii Farxaan Qaroole, in wax laga weydiiyo.
Waa sax. Horta baarlamaanka dhamaadka bishan ayay kulmi doonaan, waxaana loo yeeri doonaa sida wararka loo sheegayo, waana lagu wargeliyey Mahad Salaad in loo yeeri doono. Marka Mahad Salaad marmarsimo ayuu keenay, shaqooyin fara badan ay yaalo. Waxaa kamid a howlo dibadaha inaan ku mashquulo dibadda ah ayaa laga yaabaa, baarlamaankana ma hortegi doono. Marka wararkaas oo aada usoo bateen, Mahad Salaadna waxaa lagu haystaa kiiskii Farxaan Qaroole in wax laga weydiiyo iyo kiisas kale oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Taliya ku-xigeenkii oo Haramcad oo isagana la xiray, ilaa lix sargaal oo kale oo ayagana Haramcad ka tirsanaa la xiray. Waxyaaba badanaa Mahad Salaad la weydiin doonaa. Su-aalaha uu ka baqaya in la weydiiyona waa taas. Sababta u diidan yahan waxaa waye in meesha baarlamaanka inta la horgeeyo su-aalo lagu weydiiyo waayo. Marka cabsidaas ayaa jirto. Baarlamaankana dhamaadka bishan marka kulmana la ogaan doona, Cukaash.
Mahad Salaad awood intee leeg ayuu mataqaana ku dhex leeyahay dowladda markii loo fiiriyo hawsha isaga mataqaana uu hayo hay-addana? Tan iyo marka isaga uu qabtay fadeexado badan baa mataqaana dul hoganayay. Xasan Sheekh ma kula tahay haddii uu diiday baarlamanka inuu hor imaado in uu xilka weydaariyo mataqana uu ka qaado?
Ha, horta awood weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda ku leeyahay Mahad Salaad. Xasan Sheekhna waxaa lagu yaqaanaa beesha oo Mahad Salaad ka dhashay aad ay u qadariyaa oo kuma degdego. Marka Mahad Salaad saaxiib dhowna yihiin, Dhamu Jadiidna way ka wada tirsan yihiin. Marka Xasan Maxamuud haddii baarlamaanka ninkaas oo diido, wuu ku qasbanaan doonaa inuu xil ka qaado, haddii kale ceeb iyo facshir ay uu ka qaadi doonaa. Marka kuma degdegi doono, laakiin wuxuu qiimeyn doonaa sida uu la dhaqmo baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Haddii aan u tago dhankan kale ee mataqaana saaxiibka isagana Faragood, arrimahan si fiican ula socday. Faragood, barnaamijkeennii hore waxaan ku sheegnay dhowr maalin ka hor inay jiraan dowlada shisheeye oo Soomaaliya ciidamo ka qoranayo, doonayana in danahooda ay u adeegaan, iyo weliba TPLF oo loo raadinayo in mataqaana laga siiyo saldhigyo ciidamo ay ka qortaan ama ay ku tababartaan gudaha Soomaaliya. Xogahaasi isha ayaa soo marisay, maxaa kaaga baxay?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinaya saaxiibkayga ila wadaagaya ama ila mushaarakaynaya barnaamijkan aadka u qurux badan. Haddii aan guda galo, waxa weeyaan su-aashaada, kooxda TPLF oo dagaal ka wada waqooyiga dalkaasi Etoobiya, sanadkii hore ee 2021-kana dagaalo xoogan oo ay kusoo qaadeen dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkastoo ay jirtay propaganda fara badan oo kooxdaasi ay wadeen oo xilligaas ay tilmaamayeen in 150 kilomitr ay u jiraan magaalada Addis Ababa, waxaa soo baxaya kooxdan oo 27 sano, Bidhaanow, ee dalka Etoobiya kasoo talinaysay in ay leeyihiin xidhiidho fara badan oo diblomaasiyadeed, xilli, ma garanaysaa, ay webiga Abay ama webiga Niil ay isku hayaan dalkaasi Masar, Masarna ay doonayso dalkaasi Etoobiya inay khalkhal guudba ay ka abuurto. Ayaa waxaa jira in ay isku xidh ay jiraan xilligii uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May ee sanadkan doorashada, oo ay qeyb libaaxle ay ku lahaayeen dowladda Masar iyo dowladda lagu magacaabay Imaaraadka Carabta iyo weliba dalkaasi Maraykanka iyo weliba wadamo kamid a qaaradda Yurub sida Ingiriiska iyo wadamo kale. Ayaa la sheegayaa inay kooxdani dabada ay ka riixayaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo safarkii qarsoodiga ee dhowaan uu ku tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Ayaa waxaa loo soo bandhigay, Bidhanow, in kooxda TPLF laga siiyo saldhigyo waaweyn oo ay ku tababartaan ciidamada magarasa ay doonayaan in ay kula dagaalamaan xukuumadda Abiye uu hogaaminayo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan martiqaad loogu sameeyey dalkaasi Etoobiya ama booqasho ku tagay oo lagu soo dhaweeyey, is-afgarad iskaashi iyo dhanka amnigana ay uu la saxiixday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, ayaa la sheegaya inuu arrintaasi aada uga cagajiiday. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay tilmaamahayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taagan yahay meel bar contarola oo u dhaxaysa, ma garanaysaa, laba daran mid dooro: ama siyaasadda Etoobiya iyo, ma garanaysaa, wada socodkeeda dooro, ama kooxda TPLF wadamada la gashay dowlado fara badan sida Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska iyo dowlado fara badan, labada mid dooro. Arrintaasi waxay keenaysaa, maalmo dhowata waxaan ka hadalay, Bidhanow, in ma garanaysa wadahadalka ay ka agajiidayaan kooxda TPLF oo awal hore doonayay in, ma garanaysa, ay wadahadalka galaan. Arrintaasi waxaa sababtay dowladda federaalka Etoobiya ayaa ku awood badan dagaaladan. Waxaana la soconnaa in, ma garanaysa, deegaano fara badan sida Diarkay, Shareera, Islaambasa iyo weliba gobolka, maxaanku dhahay, meesha lagu magacaabo gobolkan Xabashida, in guud ahaanba inta badan faraha looga bixiyo. Haatanna uu ka socdo shirka Tanarib, shirka lagu magacaabo, maxaanku dhahay, Fana lagu magacaabo ee ka dhacaya magaalada Baxardaar ee caasimada gobolkaasi Xabashida. Marka arrimahaas markii laisku soo duuduubo, waxaad moodaa in reer galbeedku iyo weliba dowladda Masar oo dabada ku haysa dowladda Imaaraadka oo dhaqaalo fara badan iyo, ma garanaysa, ay u adeegsataa danaheeda, in ay dabada ka riixayaan in kooxda TPLF laga siiyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya saldhigyo in laga siiyo, kaasood moodo inayna u suuragelin in kooxdaasi laga siiyo.
Maxay tahay markaa Soomaalida danta ugu jirto in ciidamo iyaga ay leeyihiin in intii la qorto haddana dalkooda mataqana lagu burburinayo?
Wallahi arrintani waxa way ka dhigan tahay, barbarka kale marka laga fiiriyo, ciidamadani waxa ay ka fulin doonaan waa ciidamo ilaa hata waxay qorteen 1200 sida la sheegayo oo ay mushaaraadkooda iyo qalabkooda ay siin doonaan. Marka ciidamadani dowladda Imaaraadka ayay u fulin doonaan qorshayaal fara badan oo laga leeyahay dalka Soomaaliya. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah Dana fara badan ayay ka leeyihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jira siyaasiyiin fara badan iyo asxaab fara badan oo kasoo horjeeda, maxaan ku dhahayay, faragelinta Imaaraadka iyo dowladda Masar ay wadaan. Marka waxaa la doonaya qorshayaashaas rag u fuliya ayaa la doonayaa oo ay u adeegsadaan lacagta. Dhowaan waxaa jirtay in taliyaha booliska gobolka Banaadir lagu amray 430 oo 30-ku saraakiil tahay inuu soo maro si ay u tababaraan dowladda, maxaan ku dhahayay, Imaaraadka Carabta, mushaaraadkooda iyo qalabkoodana loo bixiyo. Marka arrinta waa arrin laysku hayo. Dhowaanna waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi, maxaan ku dhahay, Turkiga, oo looga arinsanayo guud ahaanba khalkhalka siyaasadeed ee, maxaan ku dhahay, ka jira guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo dabacsanaanta faraha badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu golduleelinhayo wadamo aan dan u ahayn Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Faragod. Haddii aan mar kale ku noqdo saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya inay Al-Shabaab kula jirta dagaal, isla markaana maalin dhawe shir jaraa'id u qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu sheegay in warbaahinta aan loo ogolayn inay baahiyaan wararka ay sheegaan ururka Al-Shabaab. Haddaba maanta mar kale go-aan kale ayaa soo baxay, kaasi oo caqabad ku noqonayo dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed. Go-aankaasi muxuu yahay?
Go-aankaas, Cukaasho, waxaa waaye, waa horta ganacsatada waxaa lagu amray in aysan la macaamili karin ururka Al-Shabaab. Maalin walba barnaamij cusubaa soo baxo. Dowladda Federaalka Soomaliya waxay soo saartaa hab cusub ee kula dagaalaysa ururka Al-Shabaab. Marka waxaa lasoo saaray ganacsatadii la macaamiisha ururka Al-Shabaab in hantidooda lala wareegi doono, hadday hoteelo leeyihiin, hadday guryo leeyihiin, hadday leeyihiin isha ganacsiyo kale ama shirkada isgaarsiin ay leeyihiin, in lala wareegi doono si caadi ah. Dowladda Federaalka Soomaliya ula wareegi doonto hadday la macaamilaan ama lacag u diraan. Marka akoonadooda iyo waxaa la tixi raaci doonaa iyo simkaarada ay isticmaaleen. Hadday ganacsi la sameeyeen ururka Al-Shabaab, hantidooda si cad ayaa loola wareegaa. Muddo hadda 2 isbuuc laga joogo waxaa lala wareegay shan guri oo laga helay qaraxyo iyo dad degan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan. Shanta guriba dowladda la wareegto. Marka cabsi fara badan ayaa jirto, shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsadana arrintaas aad ay u saameynaysaa, Cukaash.
Laakiin intii dadkan hantooda lala wareegi lahaa, soo kama haboono? Shirkado waaweyn baa jira oo mataqaanaa waxaan u fududay, sida mataqaanaa shirkadda Dahabshiil ee shirkadda la yihahdo Hormuud iyo kuwa lamide, iyo weliba Salaam Bank aan ognahay lacagaha u badan mataqana inay maraan. Marka shirkadahaas in cadaadis la saara sooma haboonaan lahayn, oo mataqana lacagaha EVC-ga iyo eDahab mataqana la marinayo intii mataqana dadka masaakiinta ah lagu wareegay?
Horta Cukaashow, inta badan targetka waa shirkadaha, waxa lacagta ugu badan siiyan waa ayaga. Marka warka ganacsatada markii la dhahayo waa la dul marayaa moogiye, dadka yararoo dukaamanka yararkii waxa iska haysta ma aha. Dadka shirkadaha waaweyn haysto waxaa kamid a Hormuud, waxaa kamid a Dahabshiil, Salaam Bankina Hormuud ay haysataa. Marka ayaga ayaa loo dan leeyahay, waxa aada loo target garayn waa ayaga. Waa sanad walba waxaa laleeyahay waxay siiyaan lacag dhowr iyo toban milyan oo doolar ururka Al-Shabaab ay ku wareejiyaan. Shirkadaha loo socdana waa kuwa waaweyn oo inta badan dhaqaalaha bixiyo, Cukaash.
Waad mahadsantihiin, daawadayaal. Arrinkaasna wuxuu ahaa maanta markii uu shir jaraad u qabtay wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya. Weli barnaamijkeena wuu sii socon doona, waxaana qeyb ka ah ciyaartii maanta ay wada ciyaareen dowladda mataqaana Soomaaliya iyo weliba South Sudan. Faragod, soo dhawow. Maanta ciyaartaasi waa daawanaysay, xiise gaarana way lahayd. Adiga iyo mataqaanay weliba Gooni mataqana labadii waa ka hadli doontaan. Ciyaartaasi maanta say kula muuqatay? Waxaan arkaynay in nashaadaad badan ay ka muuqdeen.
Gooniyo, horta anigu xagga ciyaaraha aad baa lagaga fiican yahay oo waxaa weeye aad uma sii daawado, laakiin ciyaartani waxay lahayd xiise gaara ayay lahayd. Waxaa la yidhi midda kale waan ku yar waxaysanaa markii la yidhi 17 jirka laftayga waxaan rabay horta inaan balyar jilibka laabo.
Inaad isku darto.
Inaan isku yardaraan marka Taasna waan ka yar xumaaday.
Waa soo martay. Aad weyn.
Marka waxa weya, laakiin si guud ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo ay koob dee ummadda Soomaaliyeed usoo hoyanayeen, ayaan ku taageerayay. Marka xulkan 17 jirada ah waxa ay la ciyaarahayeen xulka wadanka lagu magacaabo Koonfurta Suudan. Koonfurta Suudanna markii shalay muuqaalkooda lasoo bandhigaya, anu waxaaban lahaaba Cukaasha wax badan kama keeni doonaan baan is lahaa.
Ragga waaweyn ee la ciyaari doonaan.
Rag Waaweyn oo magaranaysa ilaa 25 jiro ayaa meesha la keenay. Koonfurta Suudan iyo Suudanna bahal fuul iyo ceesh la yidhahda ayaa laga cunaayo, waa niman wada feedha buuran weyn. Marka wiilasha Soomaaliyeed saan ugu naxahayay unbaan arkayba iyagoo bahasha sidaad moodayso magaranaysa dabayl nimanka ogala dhexbaxahaya.
Aad u weyn.
Marka guushaas horta ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagaynaa, waana farxad usoo hoyatay. Maxaan ku dhahay, inta badan waxaa aada u daawanaya saaxiibkay Gooni.
May Gooni, adiga bal ka waran, waad arkaysa maanta xamaasad ba kaa muuqatay.
Ciyaartan finalka loo soo gudbay ee Soomaaliya iyo weliba South Sudan waa markii ugu horreysay baa Soomaaliya ay usoo gudubto. Xamaasadii maanta aad muujinaysa maxay ahayd?
Horta Cukaasho, waa mahadsan tahay. Horta xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada waxay ka qayb qaateen saddex kulan ayay soo ciyaareen. Waxay la soo ciyaareen Ethiopia, 1-0 uga badiyeen. Waxay la ciyaareen Uganda, 1-1 ayay galeen. Waxaa looga badiyay rigooryaal oo 7-8 ah. Marka hadda finalka ayay ahayd, South Sudan ayay 3-1 uga badiyeen. Marka aad iyo aad ayay u dadaaleen. Wacdarihii maanta la dhigay annaga farxad ayayna gelisay.
Aad u weyn.
Shacabka reer Nairobi wacdaro aad u fara badan iyo dumaashaad ayaa ka muuqday. Shacabka kale oo ayagana reer Ethiopia aan u mahad celinaynaa oo dowlad deegaanka Soomaalida oo garoonka soo camiray, aad iyo aadna ugu dadaalay inay dhiirigeliyaan dhalinyaradaas. Marka waxaan dhihi karnaa shacabka Soomaalida hambalyo. Dhalinyarada Soomaalida ururka CECAFA koobka kamid ah oo 17 jirada ayay qaadeen, waana markii ugu horreysay taariikhdaas ay sameeyaan. Marka xulka Soomaaliya iyadoon laga badin ayay koobka ku guuleysteen.
Waad mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Waxaa intaas kusoo gabagabaynaa barnaamijkan kooban iyo weliba xogo xasaasi ah oon idiin soo gudbinaynay. Muuqaalada si shargaraya, asxaabtiina la wadaaga. Waad mahadsantihiin.